Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa taxaniid siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weli waxaan ku jirnaa sanadkii shanaad ee hijrada iyo goodoomintii muslimiintu ay goodoomiyeen, dabeedna ay eriyeen, magaalada ka eriyeen. Waxaan dhihi lahaa lasoo afjaray Banu Qurayda, ayaga lama qaxin. Markii la hareereeyey muddo 15 ama 20 cishaa, waxay codsadeen in dadkii ay xilifka ahaayeen ee reer Ows nin ka mida uu xukumo. Fariinta markii nabiga loo keenay caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi hala keeno Sacad ibni Mucaad radia allahu canhu. Sacad oo jiifa masaajidka nabiga weli dhaawac ah ayaa lasoo qaaday, dameer baa lasoo saaray, waa la keenay. Markii la keenay meesha ayuu Sacad wuxuu yidhi, taag yar buu fuulay isagoo weliba lugtu xanuunayso. Amarkeygu maku fulayaa buu yidhi. Kuwan iyagoo is soo dhiibeen, hubka waa laga qaaday, waa safan yihiin, waxaa la sugayaa xukunka ninkaas odaygaha oo Aws maamulaya. Haa baa la yidhi. Wa calaa man haahunaa buu yidhi. Marka isagoo wejiga nabiga ka dadbayo oo aan doonayn ixtiraam uu nabigu hayo darteed, uu yihi qofka halkan taagan oo rasuulkii alla ana maku qanacsan yahay aniga xukunkayga? Haa buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxaan ku xukumay Banu Qurayda nin kasta oo dhaqaaqi kara ama seef qaadan kara, riwaayaadka qaarna ay yidhaahdaan timaha hoose ninkii ay ka soo baxeenba oo nin ah in la dilo, haweenka iyo caruurtana in lala wareego. Marka nebigu wuxuu yidhi allahu akbar, xukunkii Ilaahay fowqa sabca samaawaati ayaad waafaqday, aada ku xukuntay. Sidii baa la yeelay. 750 nin baa maalintaa la dilay baa la yidhaahdaa, oo kufaartii Yuhuuddi Bani Qurayda oo sayidkooda ku jiro. Ninkii xisniga la soo galay, marka dhufeyska la soo galay ee ballanta awal la galay, waa Xuyey ibnu Akhtab, ayoo garbaha soo ka xiran, garbadub u xiran baa nebiga lasoo hormariyey. Wuu istaagay, nebiguu fiiriyey, wuxuu yihi Maxamedow, inaan kula dagaalo kama xumi. Bal fiiri gaalkaas, inaan kula dagaalo kama xumi, laakiinse Ilaahay qadar uu qadaray reer Bani Israa'iil ayaa maantana haysata. Jilbaha ayuu dhigtay, surku taagay, qoorta hore loo jaray. Nebigu uma jawaabin caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la cafiyey saddex dhalinyaro ah oo soo booday intii hareereyntu jirtay ayay soo boodeen, derbiga ka soo boodeen, nebiga muslimiinta u yimaadeen, waxay yidhaahdeen waa islaamaynaa. Marka markii waa la yaabay, waxaa la yidhi ma ciriirigan dartiisa? Mayay dhaheen, awalba waan rabnay. Nin odaya jiro awowgeen ahaa oo Shaam ka yimid oo ayaan dhoweyta dhintay intaadan nebigu intuu soo hijiron caleyhi salaatu wasalaam. Ninkaas wuxuu noo sheegi jiray dhulkii barwaaqada ee Shaam waxaan uga imid oo dhulkan abaarta u imid, ma taqaanaan? Markuu dhimanayu nagu yidhi maya, nebi ka soo bixi doono saxaaraha Jasiira Alcarab oo duriyaddii Nabi Ismaaciila oo Faaraan ka soo bixi doona, Faaraan waa Xijaaz, waa Maka, ayaan halkan ku sugayaa buu yidhi. Ka hor haddii aan dhinto Ilaah ha i naxariista, laakiin adinku haddaad la kulantaan rumeeya. Awalba markaa saasaan odayga nagula dardaarmay. Intii qoomkeennu awoodda lahaa oo aan meesha joogna waa nagu adkaatay inaan hawshaas aan go-aankaas qaadanno, laakiin maanta xaqiiqdii waa aragnaa inaan gaalnimo ku dhimanno diyaarumani. Waa lasoo dhaweeyey islaamkooda, waa lasoo dhaweeyey, maasha Allah baa la yidhi. Waxaa kaloo markii la hareereeyo isdhiibeen dadka laga dhex saaray nin odaya iyaga oo ballantii inuu ka baxa diiday. Waxaa la yidhi adiga ballantii kamaada bixin, waan maqalay fariintaada, waana soo gaartay. Oo wuxuu yidhi ani ballantii kama bixin, carabna ma taageeri doono, ha la ogaado muslimiine, marka adiga waa lagu sii daynayaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi ballanta ma ii oofinaysaan? Haa. Haddaad ballanta ii oofinaysaan, waxaan idinka codsanayaa walaalahay meesha lagu dilaa igu dila. Subxaana Allah. Markaas intaasaan idinka codsanaya muslimiine, awal ballanta kama bixin buu yidhi, haddana waxaan codsanayaa inaydan isii dayn oo dadkan inaan aakhira u raacaan rabaa. Waayahaa la yidhi, qoorta laga jaray, isagaa codsaday in la dilo.
Bani Qurayda hawsheeda halkaasoo kusoo dhammaatay. Caruurtii haweenkiina muslimiintii baa loo qeybiyey. Halkaas waxaa ku dhammaaday Yuhuuddii iyo sharteedii Ilaahay oo kusoo afjaray subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: qayb waad leynaysaan, qaybna waad qafaalan doontaan. Intaa markay dhacdo, Bani Qurayda laga takhallusay oo muslimiintii khaniimadii iyo waxdhan la wareegeen oo qalcadahoodii la wareegeen, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddana waxaa la amray inuu guursado Zaynaba binti Jaxshin. Arrintaas waxaa ka horreysay in nebigu Zaynabo ku daray markii hore Bilaal, Bilaal yani cafwan, Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha oo ahaan jiray mawaalida addoommada dadkii la xoreeyey oo Zayd ibnu Moxamed lagu magacaabi jiray, oo nebiga ayaa magaciisa ku lamaaniyey kiisa oo wiilkiisoo kale ka dhigtay. Tabani baa la ohan jiray, waa dhaqan ay lahaan jirtay Carabtu, qofku wiiluusan dhalin isagoo isku magacaabo in hebel loo bixiyo oo sidii wiilkiisii oo kale uu ka dhigto. Ibnahu bitabani baa la ohan jiray. Marka hore baa Zayd ibnu Xaaritha wuxuu nabigu ugu daray Zaynaba bintu Jaxshin. Aad bay u dhibtay marka, oo mar walba waa kasoo dacwoon jiray isagu, oo wuxuu ohan jiray, yani waxyaaba badana ku dhibtuu sheegi jiray. Nebiguna wuxuu ohan jiray: Ilaahay ka baq, xaaskaaga hayso, sabar, isagoo og inuu furi doono oo isagoo guursan doono. Allah Qur-aanka ugu warramay subxaana wa tacaala, yacni dadkaad ka baqaysaa la yidhi inay watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaahu falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim. Dadka markii hore waxaad nabiga lahaydba wataqi Allah, Ilaahay ka cabso oo xaaskaaga hayso oo ku sabar. Waxaana doonaysa inaad qariso arrin Alla muujin doono. Markii Zayd go-aansaday gabadha inuu furana, adigaanu kugu daray, zawajnaakaha baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, si aysan arrintaa culays ugu noqon ama aysan u arkin wax khalada muslimiintu mu'miniintu inay guursadaan haweenkii wiilashoodu ay qabeen, aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha shala sheegadka ahaa gabdhihii ay qabeen in la guursan karo ayaa la baneeyey. Halkaa maxaa lagu baabi'iyey? Oo aabbihii uu guursan karo ninkii markii hore waalidka ahaa, qofkii ugu weynaa muslimiintana hawshaas lagu fuliyo, Ilaahay ku fuliyo, oo ah Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Zaynab binti Jaxshin waxay odhan jirtay: gabdhaha kale aabbihiin iyo adeeradiin iyo walaalihiin baa idin bixiyey, aniga laakiin waxaa imeheriyey Rabbulcaalamiin fowqa sabca samaawaat. Nacam, walaha fakhr fi dalik. Arrintaas sharaf bay u tahay iyada, oo waxa weye Ilaahay baa ku daray. Halkaa waxaa lagu burburiyey tabanigii, sharci tabani la yihahdo dambe oo qof qof uu sheegtay laleeyahay gabadhiisi ma guursan karo uu qabay ma jirto. Zaynab binti Jaxshin waxay ka mid noqotay gabdhihii ummahaat lmu'miniin. Waxaa kaloo sanadkaas dhacay iyadana uu guursaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam, sida la sheego, Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab, Cumar bin Khadaab gabadhii uu dhalay, iyaduna garoob bay ahayd. Haweenkii uu guursaday nabiguna dhammaan oo uu guursadayna garoob bay ahaayeen ilaa Caaisha mooye, radia allahu canha ama canhun, dhammaantood ba Allah ka raali noqday. Marka nebigu wuxuu ku riyooday isagoo xaramka gelaya sanadkan isla shanaad dhammaadkiisa, wuxuuna bixi doonaa sanadka lixaade. Ayuu wuxuu ku riyooday isagoo xaramka gelayo aamina oo timihii qaar jaranaya, muslimiinta qaarna xiiranayaan oo cimreysanaya. Muslimiintii wuxuu yidhi: waan cimreysanaya, waxaan aadayaa Maka. Arrintii waa laya Maka dagaal baa uga furan, cadow baana jooga, laakiin rasuulka Allah hadduu yidhi cimraan aadaya, Makaan aadaya, nin walbaa soo labista oo soo diyaar garoobay. 1500 ama 1400 oo nin ayaa soo raacday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa soo socdeen. Marka mushrikiintii way maqleen soo bixitaanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Khaalid ibn Waliid farda uu wato, ciidan uu wato oo sahna ayay soo direen. Markaan iyagaa baqaya, gurigoodii ku baqaya. Nabigu duulaan ma aha, laakiin iyagu dagaal bay mar walba ku diyaar u yihiin. Marka wuxuu soo degay, waxaa la yidhaha intuu jidka sii socday caleyhi salaatu wasalaam, salaada duhur buu wuxuu arkay Khaalid muslimiintii oo dagan oo wada tukanaya. Wuxuu yidhi: salaadan markay dhamaystaan, midda ku xigtay casarka ah ayaan weerar ku qaadi doonaa. Casarkii markay tukanayeen ka horba waxaa soo degtay baa la yidhaahdaa aayadihii Ilaahay uu kaga warramayo salaatu alkhawf.
Oo Allah uu amrayo muslimiinta qayb ka mida difaac inay xirtaan, qayb ka midana nebiga ay la tukadaan. Way yaabeen mushrikiintii, waxay arkeen muslimiintii oo qaar ka midana seefahooda la taagan yahin, salaad ku jirin, iyo qaar tukanaya, oo markay kuwaana ragcadda koowaad tukadaan inta ka soo baxaan baa kuwa kala gelayaan oy nebiga la tukanayaan iyaguna. Kuwa kalena difaaca idiin xirtaan baa Alla yidhi. Wuxuu Alla sii raaciyey: wadda aladiina kafaruu low takfiluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Gaaladu waxay jeclaan lahaayeen inaad hubkiina ka qaafil noqotaan iyo qalabkaad wadataan, oo markaa keliya hal weerar idinku soo qaadaan ayay jeclaan lahaayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa ka sarreysa xikmad walba. Waxaa la yidhaha salaatulkhawf markaasi soo degtay. Wixii ka dambeeyey, markii khawf ama safar lagu jiraba, habkaasaa loo tukanayey. Qaybna muslimiinta difaac bay xiranaysay, qaybna salaadee nabiga la tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuu sii socday nabigu, wuxuu degay meel la yidhaahdo Xudaybiya. Hadda waxaa loo yaqaanaa Shamaas. Makay ka mid noqotay, Makay duleedkeeda ahayd. Markaas geed weyn oo quraca ayaa ku yaalay halkaas. Nebigu halkaasuu degay, balli yarna oo u dhowaa, meel yaroo balli ah. Marka balligii biyihii 1400 nin baa ku degtay, biyihii waa la dhameeyey. In yaroo biyaha ka harsan oo balliga salkiisa intii meesha godka aad ku hartay ayaa loo sheegay nabiga biyo la-aan inay jirto caleyhi salaatu wasalaam. Gabooye isaga uu watay gamuunadu ku jira mid ka miduu soo bixiyey, bismillaahi buu yidhi, kan geliyuu yidhi. Meesha yarada biyuhu ku hareen baa la geliyey, biyihii sidooda ku istaageen. Intii nebigu meesha joogo, muslimiintu joogeena, inta wala uu ka taagan yahay gamuunka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mushrikiintii waa soo baxeen markay ogaadeen nebigu inuu soo degay Xudaybiya oo magaalada duleedkeeda ah ayay soo baxeen, dagaal bay isu diyaariyeen. Waxaa yimid ay soo direen may marka hore intay markay soo wada baxeen ayaa waxaa la yidhi waxay soo diyaarsadeen baaquliyaal waaweyn bay dhiig ku shubeen. Maca haweenkii baa soo baxay. Wallaahi Maxamed maanta Maka naga qaadi maayo dheheen ilaa keena u dambeeya uu dhinto. Markaan Makay u baqayaan duulaan iyagu ay qaadaan iska dhaaf. Marka meeshii buu degay, fariin buu soo faray: anigu dagaal uma iman buu yidhi, inaan beytkan ku cimraysto oo aan taga ayaan u imid. Soo gelidda beytka ku cimraysanayaan muslimiinta iyagoo nabada laftigeeda Carab waxay gaarsiinaysaa risaalo, fariin, fariintaasoo ah Maxamed inuu awood u yeeshay sala allahu caleyhi wasalama iyo muslimiintii inay inta Maka soo galaan, ku xajiyaan ama ku cimraystaan oo ay ka laabtaan iyadoon cidina waxba u dhibi karin. Marka way caddaha mustaqbalkan inuu qabsan doono. Marka oday la yihahdo Curwata ibnu Mascuud oo Thaqiif u dhashay, Thaqiif iyo badanaana xilif iyo qaraabo dhow bay ahaayeen iyo Quraysh, wuxuu yidhi: anigaan u tagay, fasaxa buu yidhi. Orod u tag baa la yidhi. Marka Abu Sufyaan ayaa soo diray. Waa yimid, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Maxamedow, nin Caraba oo qoomkiisa saad u gashay qoomkaaga u galay weligaa ma maqashay buu yidhi. Haddii taasu ka tegi weyduu yidhi, waxaa ii muuqda yidhi awbaash min annaas, dadka kula socda oo dad wada dhashay maaha, qaraabo ma aha. Haddii dagaalku kululaado waa kaa kala cararaya, keligaa baana soo haray, ilma adeeradaana adaaba la dagaalamay. Marka waxaa u jawaabay Abubakar Sidiiq, wuxuu yidhi: umsus bidiri Laata, Laata cawradeeda leefleef. Laata waa sanamkii Qurayshta caabudayeen iyo Thaqiif. Thaqiifa badanaa ninkan waa Thaqiif buu ka dhashay, wuxuu yaalla sanamkaas meesha la yidhaahdo Daa'if. Marka cawrada Laata magac naageed wey, magac dumar wey. Leef leef buu yidhi. Ma nabigaan ka tegaynaa buu yidhi oo adiga kaaga cararayna? Markaasuu yidhi: Maxamedow, ninkaa ii jawaabay kee waaye? Maxaa yeele dadku waxay qabaan mikfar iyo qarab cambuurbiraad. Waa sheeko tabliiqa iyo suufiyadu faafiyaan in nabiga caleyhi salaatu wasalaam dharkii oo ixraamka keliya intuu soo qaateen ee muslimiintu xataa seefo iyo warma aanay wadana iska socdeen, xataa kutubtooday ku qoraan. Ma Nebi Maxamed oo Quraysh iyo Carab dhan dagaal kula jira hub la-aan soconaya sala allahu caleyhi wasalam? Khiyaali way, been wey. Bal si fiican buu u labisnaa, cambuurbireedkii iyo mikfarkii yaa la watay, Uu garan waayey Curwata ibnu Mascuud ninka nabiga gadaashiisa taagan ee isaga wax ka sheegay. Marka Abubakar waayuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, markuu yiri Curwa ibnu Mascuud, ninkan yaa waay wax iga sheegay Maxamedow, qalabkii dagaalkan uu qabaa? Markaasuu yiri waa Abubakar Sidiiq. Wallahi wuxuu yidhi, abaalaad igu leedahay hore hadduusan jirin yaa ibna Abi Quxaafa, waan kuu jawaabi lahaa. Yani abaal hore uu ku lahaa ayuu ku ixtiraamay oo hadda ka hor deyn iyo waxbuu ka bixiya laga yaabaa. Cabaar buu sii wada hadalkii, haddana wuxuu salaaxay, qabtay garka nebiga. Carabta markay wada sheekeysanayaan labada qof ee wada fadhiya, garka ayuu saas gacanta uga saaray. Marka waxaa galka seefta ku dhuftay, seefta galkeeda ku jirto ayaa gacanta waxaa uga dhuftay nin saxaabi oo yidhi, ka fogee gacantaada, ka fogee buu yidhi, ka fogee nebiga garkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu yiri, kana yaa waa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Saxaabi thaqiifa oo caan ahaa buu sheegay, isaga u sheegay. Nebigu wuxuu yidhi, wallaahi deyntaadna soo gelisay oo dagaalkii hadda ka hor dadaad laysay, qaraabo weeye isaga iyo ninkan hadda hadlaya, Curwa iyo saxaabigaasi, hadda aad soo gelisay ilaa hadda magtii baan bixiyaa buu yidhi. Adna maanta gacantayda ayaa taabanaysa, gacantaadu waa najis, najaas buu yidhi, garka nebiga ha ku taaban caleyhi salaatu wasalaam. Curwa way wada hadleen cabaar nabiga, asaga waxba hadda ma soo. Nabigu wuxuu u sheegay, anigu wuxuu yidhi uma iman dagaal, waxaan u imid inaan beytkan maanta ku xarmado, aan tawaafo, kadibna aan cimraysto, iska laabto. Orod Quraysh fariintaa ugee. Wuu soo baxay, wuu u yimid, wuxuu yidhi, Qurayshay, waa khutata rushdin wuxuu Maxamed wado, tallaabo wanaagsan waayu dheh. Khalluuhu baynahu wa bayna albeyt, Kacbada ha tago oo ka leexda ninkan. Waan ku maqalnaa la yidhi, warkaaga iska joog. Nin kalaa lasoo diray isna oo dadka xaramka degan ah, Qurayshta ah, weliba Qurayshta qolada yacni qaabilsan xajka qaabilsan waay, jifa jifa u qaabilsan yihiin. Nebigu wuxuu yidhi, nin reer Binu Fulaan ayaa soo socda Qurayshta ka mida, istaajiye xoolaha aada wadaan, ariga iyo geela la wado oo loogu talagalay in meesha lagu gowraco oo hadiga Kacbada ah, tusa. Waa qallaadayin. Qallaad waxaa la yidhahdaa, qalaa-idka waxaa la yidhahdaa neefka kuruska yar ama dhiig yar laga keenaya ama surka caleen iyo xarag loogu soo xirayaa. Waxaa loo garanayaa in loo yaqaan neef ama loo wado Kacbada, loo wado xaggeeda si loogu gowraco Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Ninkana marka isagu markuu waxaan arkay iyo muslimiintii xoolahan wada, subxaana Allah buu yidhi. Ninka subxaana Allah dhaha waa mushrik. Subxaana Allah buu yidhi, kuwana kale in xaramka Ilaah laga hor istaaga maba ahan buu yidhi. Wuu laabtayba hadalba marka wuu laabtay, wuxuu dadkaanu dagaal uma iman, xaramkay u socdaan, ka leexda, adna waan ku maqalnay baa la yidhi. Quraysh marka waxay soo dirtay Suhayl. Hor intaan Suhayl la soo dirin, dhalinyaro Qurayshaas abaabulay oo nebiga inay weeraraan ee muslimiinta is abaabulay, 70 dhalinyaro ah, si ay wada hadalkan u fashiliyaan. Weligeedna dad fudud lagama waayo meel walba oo iska caraysan. Dhalinyaradii muslimiintu way ka war heleen meesha togag iyo buura dhexdooda waa loo gabaday. Iyagoo habeenkii soo socda hore iyo gadaal laga istaagay, hal qof kama fakan, 70kii waa la qabtay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam 70kii markuu qabtay, Qurayshtii waa naxeen. 70 baan idinka hayaa buu yidhi. Farriin bay soo fareen, duulaan aan isku ogeyn ma ahan bay yidhaahdeen, ee wiilashaas dhallinyarada waxaa doonta ka samee Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu 70kii waa sii daayey, wuxuu tusay hadafkiisu dhiig inuusan ahayn, markan u sii daayay buu yidhi. 70kii markay u tageen oo nimankii loo geeyey ayaa xoogaa arrintiis bedeshay. Markaas ayay waxay soo direen afhayeenkii Quraysheed oo nebiga heshiiska la geli lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Waa odayga lagu qabtay dagaalkii Beder ee mar la yiri ilkaha laga bixiyo, Suhayl ibnu Camar Alcaamiriy. Suhayl ayaa nebigu u yimid caleyhi salaatu wasalaam, waa wada hadleen. Teendhadii nebigu soo galay, halkii bay ku wada fadhiisteen. Wuxuu yidhi, heshiis baan kula saxiixanayaa, laakiin shardiga heshiiskaas waxaa shardi u ah, hadda waad noqonaysaan, ma gelaysaan xaramka. Wayna muuqataa, waxay qaar odhanayeen saxaabada, khubuska laga dubo Maka, baashaan muufada la yidhaahdo, meeshaan joogna nooga soo carfaysaa, see u dhowdahay macnaha.
Markaasuu nebigu yidhi, arrin kale sheeg, taa hadhihin. Maya yidhi, wallaahi heshiis kulama gelayo haddaadan tan ogolaan. Muslimiinta waa qayliyeen. Marka heshiiska dhanka muslimiinta waxaa qoraya Cali ibn Abi Taalib baa qoraya radia allahu canhu. Wuxuu yidhi nabigu, qor buu yidhi marka, hada maa qadaa, tan waa go-aankii uu la gaaray Maxamed oo rasuulka Ilaahi ah Quraysh. Suhayl wuxuu yidhi, haddaan ognahay rasuul Ilaahay inaad tahay, low carafnaaka annaka rasuulullah maa sadadnaaka can ilbeyt, haddaanu kuu garowsannahay inaad rasuul Ilaahay tahay, beytka kuuma diidi lahayn. Ee qor buu yidhi, awal saad qori jirtay oo ah Maxamed ibni Cabdillaahi qor. Nabigu qor buu yidhi Cali. Cali wuxuu yidhi, ma tirtirayo rasuulullahi, ma tirtirayo. Nabiga loo tilmaamay, isagaa fartiisa saaray calayhi salaatu wasalaam. Ana Maxamed ibni Cabdillaahi buu yidhi, wa ana rasuulullahi wain kadabtumuuni. Maxamed ibni Cabdillaahina waan ahay, rasuulkii Ilaahayna waan ahay calayhi salaatu wasalaam. Aabadi beenisaan bi muxuu xeerinayaa heshiiskan dhacaya. Markaasuu rasuulullahi fartiisa ku tirtiray. Wuxuu yidhi marka, bismi illaahi araxmaani araxiim. Annaga raxmaan ma naqaanu yidhi. Qurayshkii baa dhahay. Ee qor buu yidhi, biismika allaahumma, sida carabtu qori jirtay ee Quraysh, biismika allaahumma baa la qoray, magacaaga Allow. Ayagoo raxmaan ma ogola, oo waati Alla Qur-aan ku sheegay, haddii la yidhahdo Araxmaan, Ilaahay caabuda raxmaanka ah, qaaluu wama raxmaan an nasjud, kee waa raxmaanka aan u sujuudeyn, lima ta'muruna. Marka Alraxmaan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waaya marka sanadkan waad laabanaysaan, Maxamed oo sanadkan waad laabanaysaan buu yiri nabigu. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sanadkan waaba soo baxanay buu yiri niyo. Maya buu yiri, heshiiskan meeshu ku istaagaya. Muslimiintii oo guuxaya qaar yidhaahdeen, wallahi laa narjic xataa yaxkum Allahu baynana, gadaal bay ka qaylinaya, ilaa Ilaahna kala saara ma laabanayn. Ayaa waxaaba soo dhex galee muslimiinta isku soo dhex tuuray. Suhaylkan heshiiska gelaya wiil uu dhalay oo muslima oo xabsiga ku xirnay oo ku xirnaa gurigii, oo silsiladihii intaasoo sano, 7 sano ama 10 sano ku dhawaad buu xirxiran yahay, jirkiisoo dhan silsiladihii xargihii baa ka muuqda. Ayaa Maka intuu gurigii ka baxay, daaqadda ka baxay, buuraha ka soo wareegay. Markuu maqlay nabigaa soo agdegay magaalada, wuu soo wareegay, wuu soo wareegay, wuu soo wareegay. Waa idinka kala dhaafay qisada, cafwan. Intaan nebigu Suhayl u iman ayuu wuxuu diray Cuthmaan ibni Cafaan. Markii hore Cumar buu u diray. Wuxuu yihi, Cumar oo Quraysh u tag, inaana dagaal u iman u sheeg. Rasuulka Allo aad bay i necab yihiin baani, ee nin qaraabadiisu ay difaacayaan oo xoogaa ay dadkiisu dad qabow yihiin jifadiisu ayaa jiray, Cuthmaan u dir buu yiri. Kadib baa Cuthmaan diray. Nabiga Cuthmaan buu diray calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan baa u tegay Quraysh. Wuxuu yidhi, annaga dagaal maana iman. Nin ay qaraabo yihiin Ibn Alcaas ah ayaa ku yidhi, oo Banu Umaye ah, Caas ibn Abi Umaya inuu ahaa baan rajeynaya, ayaa yidhi, Kacbada ma ku dawaafti mar haddaabad noo timid? Wuu diiday. Wuxuu rasuulka Alloon ku tawaafin, anigu ma tawaafayo, laakiin magaaladan tegaya, muslimiintaan la kulmaya mustadcafiinta ah. Muslimiintii magaalada joogay oo ducafadii buu la kulmay, dadkii magaalada joogay aan lahaystayaasha awoodda aan lahayn waa u bishaareeyey. Nabiga Ilahay halkaanu soo degay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar dhowna nasriga Ilahi waa iman doonaa, abshiruu, bishaaraysta. Markaas dadkii bishaaraysteen, mushrikiintana guryaha ku haya oo xabisan yihiin, fariintii bay iswada gaarsiiyeen. Guul weyn baa la rajeynaya. Marka Qurayshtii waa fakireen, way xabiseen baa la yidhahdaa Cuthmaan, guri bay ku xireen. Waxaa faaftay oo shaacday Cuthmaan inay dileen. Nabigu waa carooday calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha baycada ee baycat Ridwaan ka dhici doonto waay, intaan Suhayl lasoo dirin wey oo heshiis ku dhicin. Waxaa la maqlay in ay Qurayshtu Cuthmaan waa dileen. Erge la dilana lama ogeyn, lama ogolayn. Oo dhaqanka bini aadanka heshiiska xataa gaal iyo muslimba waa ilaalin jireen ergada inaan la taaban. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muslimiintiibu geedka u hoos fadhiista quraca ahaa, 1500 oo nin ama 1400 oo nin baa la sheegaa ayuu bayco ka qaaday, ilaa hal nin mooye. Baycatu Ridwaan baa la yidhaahdaa. Waxaa bayco lagu galay in la dagaalamo xata almowt, Quraysh lala dagaalamo.
Marka nina saddex goor buu baycada gala. Marka u horreeya, kuwa ugu horreeya kusoo jiray way ku darsamay, kuwa dhexda haddana soo galay waa Salamata ibnu Akwac ninka la yihahdo, kuwa u dambeeyana uu ku darsamay. Mar walba bayco nabiga la gelaya suu diyaar u yahay. Nina riti uu watay oo guduudan buu ku dhuuntay, waa Aljad ibnu Qays, munaafiq. Markii dambena nabiga xadiid buu ku sheegay saxiixa oo iyo dadka dhammaan baycatu Ridwaan galay waa ahlu janno ilaa saaxibu rajul jamal alaxmar, ninka ritiga gaduudan wata mooye, inta kale jannada gelayaan buu. Baycadaas waxaa weeye kadib Ilah waatuu ka soo warramay geed qurac hoos gacanta nebigu markay daashay waxaa hayay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Qof walba nabigu baycada la gelay. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fawqa aydiihim faman nakatha fainamaa yankuthu can nafsih waman awfaa bima cahada calayhi Allah fasayu'tiihi ajran cadiima. Ilah baa aayadaha soo dejiyey. Baycat Ridwaan baa la yihahdaa. Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Alla xaqiiqdii dhab buu raalli uga noqday mu'miniintii geedka hoostiisa ballanta kugula gashay. Yacni dadkii ballanta galana waxaa la yidhi kuwa ballanta kula galay Ilaahay bay ballanta la galeen. Ninkii ballantaa oofiye Ilaahay ajar weyn buu siinaya. Ninkii ballantaa ka baxaan naftiisa uga baxa, isagaa ishoojiyey. Faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsih waman awfaa bima caahada calayhi Allah fasayu'tiihi ajran cadiima. Markii ballantaa nabiga uu galay beecadii oo Quraysh ay maqashay nabiga caleyhi salaatu wasalaam saaxiibadii la socday ballan inuu galay inaan la cararin maanta lagu dagaalamo halkan ayay soo sii daayeen Cuthmaan. Way baqeen. Markii la diyaar garoobay, muslimiintu safteen oo la rabay in la dhaqaaqo, ayaa Cuthmaan soo muuqday. Marka waxaa la kaloo la yidhahda dagaalka Ilaahay wuxuu u baajiyey mu'miniin meesha ku dhex jirta ducafa ah oo Alla uu ka warramay: lowlaa rijaalun mu'miniin wa nisaaun mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibahum bihim minhum macaratun bigayri cilm. Haddaanay jiri lahayn rag mu'miniin iyo gabdho mu'minaad ah oo aydan garanayn oo markaa dagaalku markuu dhaco dhibaato ay gaadho, yacni dagaalkaas waa idin gelin lahayn baa layidhi. Laakiin low tasayalu, hadday kala soocmi lahaayeen muslimiinta iyo gaaladu markaasaad. Laakiin dagaalka waxaa lagu baajiyey muslimiin aan la garanayn dhibaata inay gaadho oo muminiintan muminiin aanay ku ogeyn inta nebigu maqnaa oo lasoo hijrooday kadib islaamay, oo laga yaabo hadhow marka dagaalku dhaco in la laayo oo loo maleeyo gaalo loo maleeyo, maadaama aanay hijroon karin oo la xabiso la hayo. Si kastaba ha ahaatee dagaalkii ma dhicin. Nebiguna hadafkiisu marka hore dagaal ma ahayn. Marka waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay inay guul tahay in 70kii laga qabto haddana loo sii daayay iyaga, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey muslimiinta oo uu ka badbaadiyey shartooda. Cuthmaan markuu soo booqday rasuulka, uu soo muuqday, rasuulkia loo sheegay, rasuulka Allah, wallahi waa Cuthmaan ibni Cafaan, waa kan baa layidhi. Markaasuu nabigu xasilay calayhi salaatu wasalaam. Kadib bay soo direen Suhayl ibni Camar oo heshiiskii la kala qortay. Heshiiska waxaa ugu horreeya sanadkan waa noqonaysaan ko waa waxyaaba muslimiintu ka qayliyeen, iyo wiilkii yimid Abujandal ibnu Suhayl ee xirxirnaa ee rafaaday ee la silciyey ee walaalkii uu ku jiro muslimiintan kale. Cabdullaahi ibnu Suhayl wuxuu la socdaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa yimid. Aabihiina waa ninkan heshiiska la saxiixanaya nabiga ee Qurayshta hogaaminaya, ee afhayeenka Qurayshada. Marka wuxuu yidhi: Maxamedow, qofkii soo taga oo Maka ka soo taga oo Madiine idin yimaada idan dadkiisa mawaalida ama madaxdiisa idan la-aantood soo baxo, mu soo islaamo adig ku yimaada, waad soo celinaysaa. Laakiin wixii annaga yani adig kaa soo taga oo Madiinata ka soo taga annaga Quraysha noo yimaada ma soo celinayn. Nabiguna waa ogolaada. Waa meesha Cumar uu madaxu weynaaday. Waa wallahi laa nafcal, wallahi laa nafcal, iyagoo dhahay qaar gadaal ka qayranay, Cumar ugu horeeyo ayaa see suurtagal ku tahay muslim aan u celinaa gaalo ugu celinaa, midkii soo ridooba kufaarka anaan nala soo celinayn. Nebigu heshiiskii asagoo ogolaaday waa galay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa yimid Abujandal oo oynaya haddana waxyaaba muslimiinta sii kiciyey waay. Wuxuu yidhi: sida la ii galay soo ma aragtaan kufaarta ii galeen?
Haygu celinina. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi: Maxamedow, kanaad ii soo celinaysa oo ugu horeeya. Maya wirkan waa ii yimid, kuu celin maayo, wallaahi heshiis kula geli maayo dad kan ii celin. Nebigana hadafki weyn buu ka leeyahay, gadaal baa laga ogaan doonaa, laakiin dee rasuul ilaahi waa dadkan wuxuu fahamsan yahay ma fahamsanaa. Maya, kan ii daa buu yidhi. Cabaar buu la dooday nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Maya, ma kuu daynayu yidhi, waana aabbihii. Cumar waxaa la yidhi seefta galkeeda, baalkii badhanka lagula xiro, sidada lagula xiro seefta ayuu u furay wiilkii yaraa si uu seefta ula baxo aabbihii ugu dhufto. Intuu soo ag istaaguu yidhi: damuhum ka dami lkalb, gaalada waa kufaar, dhiigooda annaga dhiig ey buu noo yahay. Uu soo ag istaagay, muxuu ka wadaa? Aabbaha kaafir waaye, qoorta ka jar. Wuu fiiri yarkii, wuu fahma, laakiin seefti ma qaadan. Cumar waa guuxaya in ninkan meesha wax la gaarsiiyo uu rabi lahaa. Si kastaba hadda heshiiskaas waxaa waxyaabahaasa ka mid ahaa: sanadkan waa noqonaysaan. Ibnu Jandal wuu watay, Abu Jandal wuu watay, odaygii baa watay. Waxaa heshiiska ka mid a sanadka soo socda ayaad Maka gelaysaan ood ku cimreysanaysaan. Hadda sanadkan waa noqonaysaan. Carab kuma sheekaysanaysa, carabtu Maxamed baa yimid oo cunwa xoog ku galay Maka ma dhahayaan buu, sumcaddooda dibadda ilaalsanaya. Kow, haddana waad laabanaysaan, waxaad ku laabanaysaan Madiina. Qofkii idinka soo tagana idiin soo celin mayno. Ninkii baa la yidhi, gabar maaha. Hadhow gadaal baa arrinta laga sii baalkiyen doonaa, laga sii fashili doonaa, laga sii caddayn doonaa. Ninkii baa la yidhi annaga naga soo taga waad soo celinaysaa ma dheheen Quraysh, laakiin ninkii adinka idinka soo taga idiin soo celin mayno. Heshiiskaas daahirkiisu kharaar yahay buu nabigu galay caleyhi salaatu wasalaam. Waa in mar walba nabiga la ateeco salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wax walbo adiga kula kharaar laakiin diinta sharci ku ah. Cumar waa carooday. Markii odaygii tegay, heshiiskiina dhammaaday, ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: alasta rasuul Allah? Rasuul ilaahi sooma tihid? Alasnaa cala alxaq wa caduwuna cala albaatil? Haa buu yidhi, anugu rasuul ilaahi baan ahay, kanna waa cadowgeen. Liman nucti addaniyata fii diinina? Maxaan diinteenna u dullaynaynaa? Walam yaxkum illaahu baynana wa bayna acdaa'ina, iyadoon ilahay cadowgeena iyo annagana kala saarin, maxaan isu dullaynaynaa? Nabigu hal jawaab buu siiyey. Wuxuu yidhi: ana rasuulullahi walastu acsiihi, ana rasuulullah walastu acsiihi, rasuulkii ilaahay baan ahay, kumana caasinayo. Yani qorshahan, barnaamijkan, heshiiskan Allah amray oo wada. Cumar waa soo guuxayo, haddana baxay. Abubakar buu tegey. Yaa Abubakar, maaragti miyaa rasuulku wuxuu samaynayo? Maa la hadashid? Abubakar dhagaysuu yidhi. Yaa Cumar, abuur baa afka ka socda. Cumar xanaaqsan yaha, buu guuxsan yahay, in gaaladii loo dulloobu moodaya. Wuxuu yidhi: atu'minu annahu rasuulullah? Rasuul ilaahay inuu yahay ma rumaysan tahay? Bala bir bala haa. Idan khud bikarasihi, wallahi inahu cala alxaq buu yidhi. Khud, qabso, bikarasihi, sidadiisa, yani nabiga guntigiisa ku dheg, xaq buu wallahi ku taagan yahay. Cumar waa aamusay, meel buu iska fariistay, soo gununacaya, guuxaya weli. Waana ilaahay dartii wuxuu u guuxaya, laakiin rasuulka ilaahay meesha fadhiya, rasuulka Alla ma khaldamin sala allahu calayhi wasalam. Wax badan baan sameey yiro toobadkeena waagii dambe Cumar radia allahu canhum ajmaciin. Markii uu ninkii tegay, uu nebigu wuxuu yidhaahye: xoolaha la wado halkan lagu gowraco, halkan ku cimraysta, ajarkii cimradana waa leedihiin. Waa meelan kacba, dhul bannaan iska caadiya, geeda iyo bacaad dhexdiisa. Markaasaa la isfiiriyey, mar labaadba ku celiyey, nin walba hadyigu uu waday ha gowracu yidhi. Waa la aamusa. Afarta cimro oo nabigu cimraystay mid ka mida waa tan, waa cimradii ugu horreysay islaamka uu nabigu cimraysto. Kacbadana ma joogo, ama kacbada tago Safiya Marwa dhex ordo kadib bay ahayd sooma in xoolaha la gowraco. Haa, maya, halkan ku gowracda buu yidhi. Ajarka dee Allah bixiye, kacbadu ma bixiso. Kacbada iyo Safa iyo Marwa ajarka ayaga ma bixiyaan, Allah bixiya. Ilaahay baana rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam halkan lagu xabiso, lagu hor istaagay. Ajarkiina waa leedihiin baa la yidhi. Waa marka waa niyo jabsan yihiin saxaabadii, hal nin ma dhaqaaqin baa la yidhahdaa oo tallaabada ma qaadin. Nebigu waa carooday Calayhi salaatu wasalaam teendhadiisu soo galay. Waxaa markaa la socota haweeneydiisi, xaaskiisa la yidhaha Umu Salama, oo qof aada u caqli badan ahayd, xaasaskiisa mar mid baa raaci jirtay sala Allahu caleyh wasalam. Umu Salama nabigu usoo galay, rasuulkii Allah, maxaa dhacay bay tiri, cara wejigaaga ka muuqata maanta, qoomkii amarkii bay diideen, maxaa gowracda xoolihiina gowraha halkaan lagu cimraystaa er waana iga diideen. Rasuulkii Allah, indhahooda iyo ilmahooda kaa jecel yihiin bay tiri sala Allahu caleyhi wasalam. Ee waxa weeye amar diidda kama ahna, muruga hayse, adigu adoon cidna la hadlin u tag, xalaaqaaga u yar, ninkii kuu xiiri lahaa, timaha kuu jari lahaa, neefkaaga hadigana gowrac, tallaabaha kale adoon qaadin. Waa taxa la yidhahdaa, waa tala cajiiba nabigaa siisay, nabiguna qaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida kutubta ay qoraan. Nebigu waa soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, neefkii uu waday buu gowracay, bismi illaahi allahu akbar. Kii xalaaq timaha u xiiri lahaana wuu u yeeray, cidna asagoo la hadlay. Kun iyo dhowrkii boqol nin walba ninbuu markaasuna u xiiro bilaabay, isagoo oynayay, ilini ka socota, yacni ilin murugaysan. Xoolihiina waa gowracday. Markay soo laabteenna oy Madiine usoo laabteen, waxaa soo degtay suurat alfatx. Ilaahay guul buu ku tilmaamay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Halkaasay inoo joogaysaa suurat alfatx oo soo degtay iyo nebiga oo Xudaybiya ka soo laabtay oo magaalada Madiina kusoo laabtay, heshiiskaasna Quraysh la soo galay. Oo heshiiska waxaa kaloo ka mid a 10 sano inaan dagaal dhicin. Dib baan u sharixi doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaana wa tacaala aclam.